Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo muddo 2 cishaa safar ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ayaa saaka dib ugu soo laabtay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Intaas kadib wafdiga madaxweynaha ayaa usoo kicitimay dhanka degmada Galaadi, waxaana halkaasi markay soo gaadheen degmada Galaadi halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee shacabkaasi. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha ayaa kulan balaalan qaatay qaybaha kala duwan ee shacabka magaaladaasi. Bulshada reer Galaadi ayaa wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo halkaasi ugu soo bandhigay baahiyaha halkaasi ka jira.
Waxaan codsanaynaa oo anoo ku hadlaya afka bulshaweynta dhammaan degmada Galaadi inaad noo gado xerada ciidanka si ay magaaladu u korto oo masterbalayna la geliyo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maadaama oo ayraboodkii degmada uu shaqogab noqday intii ay hadhiigta ama EPRDF talada joogtay, in dib loo howlgeliyo oo ayraboodkii la casriyeeyo, maadaama wadano fara badan oo xukuumadda iyo shacabka iyo ay ugu jirto. Iyadana waxaan codsanaynaa, mudane madaxweyne, in naloo tixgeliyo oo ayraboodkii dib loo howlgeliyo oo uu noqdo mid shaqeeya. Arrinta xigta waxaa weeye, mudane madaxweyne, si uu noo soo gaaro layrkii 24-ka saac ahaa oo baahi weyn loo qabo, layrkii oo baahi weyn loo qabo, layrkii 24-ka saac ahaa, inaad substation ama qayb hoose oo layrka ah naloogu dhiso Wardheer, si dhammaan degmooyinka ku xeeran iyo goobaha ku xeeran layrku uu si fudud ugu soo gaaro, bulshaduna ay uga wada faa'iidaystaan. Waxaan codsanaynaa sidoo kale, mudane madaxweyne, inaad noo dhisto iskuol boarding ah, maadaama oo ay degmada iyo deegaanka ku nool yihiin dad fara badan oo danyar ah, dad fara badan oo agoommo ah oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen oo horumarka ay ka qayb qaadan lahayd.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inta dowladda aad u qabataan oo waxbarasho ah bay diintu rabtaa in loogu adeego. Madaxweyne, waxaa kaa codsanayaa diinta Islaamka inaad waxun u qabatid. Macahad ma leh, jaamacad ma leh, meelihii wax lagu baranayay iyo dadka baranayana waa ihaanaysan yihiin, waa buushash, waa dad aad iyo aad u hooseeya marka aad fiirisid meelaha lagu baranayo. Meel kasta iyo degmo kasta iyo gobol kastana si tadawuca diinta lagu gaarsiiyaa. Madaarista iyo goobaha waxbarashada oo diinta Islaamka lagu barto inaad wax ka qabatid baan, madaxweyne, kaa codsan lahaa.
Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in baahiyaha ay shacabku soo jeediyeen in ay wax weyn ka qaban doonto xukuumaddiisu.
Arrimaha horumarka aan ku horeynaya. Arrimaha horumarka waxaa jira deegaanka codsiyada ka jira dhammaantood waa isku mid, way kala daran yihiin. Degmooyin wax laga qabtay, kuwa aan laga qaban, laakiin guud ahaan baahidu kow ma joogto. Waxqabadka kastoo la sameeyana waxaan filayaa in muddo dheer in baahiyaha shacabka la dhammaystira ay qaadan doonto, sidii meelaha kale baan ka sheegnay. Laakiin waa ballan, insha Allah, haddii la yidhaha intaan qoranno baahihii aad sheegteen dhammaantood hal mar lama fulin karo. Shacabka inaan waxaan jirin u ballan qaadno ma rabno. Intaasoo arrimood ka hadasheen intuba waa gar, laakiin intaba hadda la qabanaya lama odhan karo, maadaama xoolaha la hayo iyo baahida deegaanka in loo qaybiyo ay noqonayso. Gobol gobol baa loo xisaabin marka hore: gobol hebel maxaan qabanaa, gobol hebel, gobol hebel. Marka gobolladaas markaan eegayno inaan tixgelin siino, halkan keliya ma aha, meelihii aan soo marnay iyo meelahan aan soo marinba intaba inaan tixgelin siino ayay noqon doontaa. Arrimahan annagu ka howlgeli karnaa jira, sida tan xerada ciidanka oo kale oo aan u baahnayn in sanadka dambe iyo maaragtay hawshooda la galo. Laakiin arrimaha kale kole waxaad ogtihiin inaan sanad miisaaniyadka dhexda kaga jirno. Wixii baahi ahaayee hadda la arko badankeedu waxay noqonayaa wax gashi noqon doona in qorshaha lagu daro haddii la yidhaah. Airportka oo kale waad ka hadasheen, iyadana waan ka tashan doonaa. Halkan in wax in lagaga dhawaaqo way fiicneed, laakiin dee wax laga tashaday oo hufan oo lasoo ogaaday oo ama aan intaan soo daraasnay la mid baa fiicneed, maadaama oo aan taa hadnaan soo samaynin. Wixii qorshayaasha gelaya waxaan gelaya intaan kala sheegno shacabkana la soo wadaagi doonaa, insha Allah, haddii la yidhaah. Arrimaha la xidhiidha boarding iskuullada iyo macaadyada noocaasa iyo hosbitaalladu, saad la socotaan deegaanka zone zone baa marka hore loo eegayaa, oo boarding iskuullada 11-kii sanadka la qaybiyey gobol kasta hal baa la siiyey. Marka degmo degmo iyo center looma gaarsiin karo. Gobol walba halka la siiyeyna macnaheedu ma aha macal gobolkaasuu ku egyahay maaha. Ardayda deegaanka Soomaalida ee boarding u baahan marka tiradooda la qoro, inta boardinga jirtaa loo qaybin meeshay doonaan ka soo jeedaan. Ujeeddadu waxa weeye boardingka ilaa Addis Ababa yaaba loo tegi jiray ardaydeena. Marka boardingku marka laga hadlayo in la ogaado boardingka laga dhisayo Mirqaan, ka laga dhisayo muxuu ahaayey Qoraxay, ka laga dhisayo Dhagax Buur, ka laga dhisayo Jijiga, intuba waa boarding shacabka deegaanka Soomaalida ay wada leeyihiin oo u dhexeeya. Meesha laga dhiso mid ay gaar u yeelanayso maaha.
Wafdiga ayaa usoo kici timay dhanka magaala xuduudeedka Turdibi. Wafdigu intuu jidka kusii jiray tuulooyinka teesan jidka isku xidhaa Turdibi iyo magaalada Galaadi, waxaa halkaas si weyn ugu soo dhaweynayay qaybaha kala duwan ee shacabkaasi ku nool. Intaas kadibna wafdiga madaxweynaha ayaa gaadhay magaala xuduudeedka Tuurdibi, waxaana halkaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee shacabkaasi. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, magaala xuduudeedka Tuurdibi oo ka tirsan degmada Galaadi ee gobolka Doolo.